Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu caleemo saaray Suldaan Aadan Cali Jaamac oo ka mid noqon doona salaadiinta beelaha dega gobolkani Togdheer. Waxaana munaasabada lagu caleema saarayay suldaanka kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Suldaankani oo noqon doona suldaanka beesha Maxamed Barre. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay jiif caaqilka suldaanka, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Nabadgelyada iyo khayraadkeeda insha Allah Allah hayna siiyo, ilaahayna garashadiisa qalbiga haynoo gasho, haynoogu shubo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa biidnillaahi kariim in Ilaahay sida khayraadkii liban ku jiran inagu beego biidnillaahi kariim, xaqana Ilaahay ina fahansiiye dhammaanteen.
Sidaa caaqilku u sheegay, hawshan waxaan isla garanay markaan isla eegnay Aadan Cali Jaamac inuan ka dhigno suldaanka Maxaad Barre, anna aan ku raacay anoo jiif caaqil jiifkii reerka Siciid Beesha Siciid Kuul ah. Saasaan isla garan insha Allah kariin. Ilahayna waxaan ku rajaynaa inay Ilaahay u fududeeyo hawshaan u dalban insha Allah kariin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ee ka soo qayb galay caleemasaarka suldaanka, Suldaan Aadan Cali Jaamac, waan dhammaantiinba waxaan isla garanay haddii aanu nahay beesha Maxaad Barre ee gobolka Togdheer inuu noqdo suldaanka keliya ee beesha Maxaad Barre suldaanka u noqonaya Burco.
Geesta kale iyaguna waxaa hambaliyeeyey suldaanka dhallinyarta beeshaasi Maxamed Barre, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Annagoo ah dhallinyarada Maxaad Barre ee gobolka Togdheer, sidaa cuqaashayada iyo maxaan ku rahday culimmadayada iyo maxaan ku rahday caaqiladu ay isla garteen Aadan Cali Jaamac in loo doorto suldaanka guud ee Maxaad Barre ee gobolka Burco, waanu ku raacnay, waanu ku taageersannahay.
Waxaan leeyahay suldaankeenna Aadan Cali Jaamac, Ilaahay xilkaa aan u dhiibnay Ilaahay ha u fududeeyo. Waana suldaanka Maxaad Barre ee beesha iminka ay samaysatay. Ilaahay ha u fududeeyo, waa xil culus, Ilaahay ha u fududeeyo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gunaanaday Suldaan Aadan Cali Jaamac oo ka mid ah salaadiinta gobolkani Togdheer, islamarkaasna maanta la caleema saaray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Shacabka meesha isugu yimid dhammaantii, mudane iyo marwabo, inan iyo inanbo, salaanta islaamka idin ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa bacdu, xilkaa waxaa ii doortay aniga maanta reerka la yidhaaho Maxaad Barre ee ahaan ka dhashay ee saddexda haamooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa ha ay saareen, waa xilku waa culus yahay, in Ilaahay ila garab qabto oo waddada toosan Ilaahay igu hago ee Ilaahay ka barya. Ummaddaa taageerayaasha ee timid ee madasha joogtana dhammaantoodba waa u mahadnaqayaa, waana salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantoodba dhallinyarada intaba waxaan leeyahay mahad iyo raxmadiba korkiinna ha ahaato. Dembigeenna iyo kii waalideenteenna Allaha dhaafo, kuwii jira ee joogana Ilaahay haynaga yeelo, toobaddana Ilaahay la solosiiyo, toodada toosanna Allah inagu sugo.
Waa Cabdiamiin Cabdulaahi Maxamed iyo Yaasiin Balbalaarshe, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.